Iminkana waa warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee dalka Axmed Cali Daahir. Ujeeddada xilka qaadistaasna waxaa lagu sheegay inay la xiriirto dardargelinta howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqan gala guud ahaan Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xeeralyaha guud ee qaranka, waxaana xilkii laga qaaday Axmed Cali Daahir oo xilkan muddo hayay. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda una soo jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeerarka khuseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladda ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay xeeralyaha guud ee la magacaabay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucaha kale ee dalka u yaala, oona shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaalada ay ku dheehan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey xeeraalyihii qaranka ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir, maadaama uu sheegay inuu shaqo wanaagsan oo soo gutay muddadii xilkan hayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeeraalyaha maanta xilka laga qaaday ee Axmed Cali Daahir xilkan u magacaabay 24-kii Julaay ee sanadkii 2014-kii, waxaana xilka qaadista maanta lagu sameeyey Axmed Cali Daahir ay kusoo aadeysaa xilli uu jiro muran dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.